Kakac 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 kakac, jiif ma jiray qaniimada doona nacallaa shaydaan ku yaalla. Berri waa 2008 Buulo Burte Dabageed wixii ku dhacay oo maalin hore sheegay, maalintii webiga lagu riday wixii dhacay Jaandhaay, Dabageed, Maxamed Dheere, Dhuxulow, oo maalintaas waxaa ka fakaday hal Cabdibile oo laba Faarax oo Allah u naxariistee dhintay, mid Yabar ahay, mid Cali ahay, iyo ninka hadda ciidanka Buulo Burte xukumo oo la yidhaha Xuseen Hoorow. Hal Cabdibiley wadaana fakaday maalintaas. Meeqa la qaniimaysta? 21 tignike, 79 BKM, 150 AK, 18 7, 5 jabshe qorya lalehoo yaryar. War waagii horta 2008 wixii Buulo Burte ka dhacay oo Dabageed ilaa hadda dadka qaar uuna salaamin, dadka qaar hadda ma salaamin, ciidankiisa xataa ma galaan. Tii ka daran horta Jalalaqsii beri ka dhacaysaa. Hadda ka hor sidaanoo kale intuu kiiska iska waalay uu Buulo Burte Alitixaada jooga yiri, oo uu Jowhar iyo Xamar tegey, oo wax alla wixii hogaamiye kooxeeda uu soo raro soo horkacay. Shibaa loo dhahay, hotel Camalow bay degeen, magaaladu waa ciirciiraysay. Wallaahi waa isbuuc dhan ah jaqda waxa laga soo gurbinaya baaburii qoray la tuuray, hal qof ma fakan, ciddaan rabaaye ma gasho, xaggay kaaga soo wada jeesana. Hadda waxa shilimaadka qaatay waxa oo iska socdo, waxaas hadhow waa isgedinaan, islaamaha iyo ilmaha kaa daba ordaya, wixii Nuurdheere iyo Sufurow Beledweyne kula dhaco kalaa dhacayso. Nimankii horta hadda Jalalaqsi saddex baa loo kala baxa. Qayb galabta beeraha lagu soo weeraray oo qoladii soo weerartay ay meyd ka carareen oo beeraha jirto. Laba qolaa magaalada ku soo hirtay, labadii qolo qayb bannaankay degeen, hadda hubkooda waa la baxeen, waa mucaarad. Qaybna waa muxaafadu, gudahay ku jiraan. Qaybta gudaha ku jirto muxaafadka Cali Guudlaawaan keenaynaa dhahaayo, laftay gadaal u galaayeen wixii halgan ilaa Beledweyne ka joogo hubaysan oo ka soo horjeeda Cali Guudlaawaan aa magaaladii uga dabagalay. Marka labadoodii oo iska soo horjeedo magaaladii iskula jiraan. Guddoomiye gobolka Hiiraan ninkii tabliiq ahaa, waa taqaani, wadaadka caatada ahaa oo ciidduu guuraysa wada, wixii Beledweyne joogo dhanoo khaniima raadisa wado, iska rogayaal iyo isjiidiyu ku soo raraa, xataa maleeshiyaad guduhuu Nuur Dheero kula jiraa. Labadoodu magaalada iskula jiraan. Dadkii kale ee mucaaradkana magaalada bannaankeeda jidgooyo dhigeen. Nuur Dheere laba Cabdibile shan beekaimuu soo bixiyay, asigana jidkaasii furaanuu maagay oo aa la geliyey kuwii magaalada ka baxay, kuwii beeraha ka yimid, kuwii Beledweyne ka yimid, dhexdiyaa la geliyey. Oo hadda marka talada ugu wanaagsan waxay tahay, nimanku horta meel Hiiraana ma joogaan. War hadda tardaha lagu weeraro nimanka sideedaba horta in la sugo maba ahanba, laba col isma dugsato. Meesha hadda joogaan in lagula bilaabaa fiican. Dad meel la kala istaagay in la waayo oo meel laga baxa la waayo oo halkii askari ee 100,000 oo qof ku soo aada, anaa idinka ballan qaadayo. Laakiin waxay u baahan tahay, idiin sheega, hal wiil oo bes bilaabo. Waa hal yaa laba maahan, saddex maahan, afar maahan, hal bilaabay u baahan tahay. War 2008 Dabageed wuxuu keenay Buuloburte asigoo dharla inuu webiga ku dhaco, laba Faarax iyo Xuseen Horu ka fakadaan, isaguna oo hadda taariikhda ka sheekeeyay dhashay. Waxaan marka dadkan haddii soo jeestaan hal maray shinni kugu soo noqona. Nimayow marka awa asxaabtii, in la kala adkaado daawadaa ku jirto, in qole karfanta madaxa loo geliyo daawadaa ku jirto, meyd badanoo dhiiga iyo dhaawac badanoo dhiiga oo haraahiraayo oo qorax kuleel jooga in geed la hoos dhiga daawadaa ku jirto. Waxyaalaha qaar lama qaadan karo. Gudnimo in lagu tartamaa waa qalad. Waa tartamaynaa Rajalaqsi reer Moqokori waa u kala fakanaanba. War meesha maxaa yaallo? 20,000 aa nin wuxuu yidhi qoraxda iska taagnaane, 20,000, 5 milyan 20,000 iga sii. Dabageed horta anaa idiin aqaano, wallaahi oo bilah nin iiga aqoon badan ma jiriyo. Dabageed horta miduu sameeyaa anugu ogah, isaguna wuu ogyahay. Dabageed wuu xeeladaystaa, dagaal bita uma laha weligiis. Dabageed dagaal kuma guuleyso. 2006-dii isla joognay, 2008-dii Buulo Burto isla joognay, inkastoo iska soo horjeedno oo qolada webiga ku ridda aan ku jiray. 2009 markuu qaraxu dhacayaan wada soconnay, uu dariishad ka boodo, bacdayaasha dharka ragga ku dhex dhacay. Asiga dagaal shaqadiisa maahan. Mar kale xataa annagoo wada soconna hadda ka hor Buulo Burto niman khawaarijoo jooga isla weerar. Ma halka maalin oon weligaa inaba jabnay ahayd oo beebana laga furtaba, khawaariijta beebay naga furteenba, herig laba beebaan wadanay mid la taga. Sababtoo ah Dabageed biti ma leh, wuu ogyahay marka meel dagaal ka jiro oo laisku hor fadhiyo maku dhiiranayo, kuma soo dhiiranayo. Waxaa laga yaabaa marka caawo kale inuu dhulka harariiqo Oo yidhaahdo naga wad, ay iska aadaan Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf iyo inay iska aadaan way dhici kartaa. Laakiin haddii uu Dabageed soo raaco, arrintuna ay dagaal noqoto, waa jabeen nimankaasu, toosay u jabeen. 2006-dii maxkamadaha marka la aas-aasaya, Faarax Macalin Maxamuud sagaal nin oo saddex sac booley taa aa Dabageedoo laba Cabdibilo wataa xarunta gobolka lagu soo weeraray, asuu buundadu ku gudbay, xaafadda Howlwadaagu ku hoyday, tooskiisu usii baxay, mustaxiiluu ka soo gudbay. Feerfeeruu joogi jiray, niman reerow Xasan uu la joogi jiray, meeshuu iska joogay ilaa 2009 dowladda kumeel gaarka Cumar Xaanshe soo raaca, Allah u naxariistay, markuu qaraxu dhacay wuu joogay. Marka Dabageed adiga haba ka sugin waxa la yidhaahdo bita ha ka sugin. Waxa asiga Cali Guudlaawe la socdane waa Abgaaley, Abgaaley qoryo iska firdhiya. Waxaa laga yaabaa afar baabuur oo Dabageeda iyo afar baabuur oo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe marka inta la socoto, hal naag u dhaaf, hal gabar oo baangada wadato, qoray looma baahnee u dhaaf, way iska ordaan kuwaasu, waa iska firdhinaan, qoryo iska firdhinaan. Nimanka hadda Dabageed eydkii marka Buuliburto lagu galaayo, Salaad Cali Jeelle walaalkiis oo 30 baabuur wataa la socda, hal xaba kale ma laaban. Wallah inuu noolayo inuu dhintay ma aqaano. Way iska cararaan dadkan, qoryo iska firdhiyaan, jaqtaas iska firdhiyaan, waa ordaan. Nuur Dheere marka, Nuur Dheere marmar waa balaayo loo baahan yahay. Markuu sharanshuur ulaynayo, markii uu reerka u dagaalamayo wuu fiican yahay, laakiin markuu reerka kasoo horjeedo wuu xun yahay, toos wuu xun yahay. Nimankaa marka macawisleyda oo raggii 1995 xataa habarta Beledweyne ku qaniimaysan jiray, suugaga ka fura jiray, niman qosla maaha, niman alla kaa adeejiyane ma ahan. Waxaan rabaa marka hadduu Eebba idankeeda leeyahay fatageed hal qabto. Nuur Dheere niyahow, Nuur Dheere wallaahi xoogaa nin reerka u fiicanna wuu yahay. Markii uu reerka u dagaalama wuu fiican yahay, laakiin markuu reerka kasoo horjeedo wuu xun yahay. Bacawga meel uga hagaagaa fiicneed, meel uga hagaagaa fiicneed, ama nin reereed qabqable oo ninkii ahaa ii sheeg oo qabiilka u dagaalamo sidii Morgan oo kale iyo waxyaalahaas, qabiil hogaamiye, qabiil hogaamiye inuu iska noqdo iyo kasoo horjeeda inuu noqdo. Laakiin waa la iska qabanaa, waxaan gacan biraa biri lagu qabanaa. Horta meeqa saacadood ha laisla qoslima biri markaad soo kacdo adi fiidiga hadda kole waa hurdaysaa, late night waayin. Markaad soo kacdaa daawanaysiin 2008 Buuloburte, 2024 Jalalaqsi, hubka dhigis, hubka dhigis baa dhacayso. Baasha horta markay macdahay idiin sheegaa nimayo, baasha waxay macdahay marka afka wax laga sheeg sheego, laakiin inta dadka xoogaa la kala tuurtuuro, laysku yimaado, wixii shalay la sheeg sheegaya been noqoto, hal meel sawir lagu wada galo, markaas way fiican tahay. Laakiin walaa marka xabad bam tiraahdo wax dhaqnaanaa ma laha. Nimankan riihiraan qorayle ka maqan ay furtaan, hal qofa ka fakanaa ma jiro. Mucjiso waa waxayna kugu samaynaan. Midka kaa mukulaal madooba kula socdo asigaasaa ku qabanayo, problem waa. War xataa halkooda khawaariijta markay soo duulaan dhabarkuu ka toogtaa, maba laga yaababa inuu ku dilaba. Nin macawislee xagga iskala socda, lacag badan ha ka qaato, anaa ku geyna ha yidhaahdo, inuu ku dilo lagama yaabo. Bahashaan marka horta ninkii berri hawshaas bilaabo taalaan u dhisaynaa, ilmihiisa iyo xaaskiisana waa meelaa la saarayaa. Marka hal wiiloo isqadimay bahasha u baahan tahay sideedaba, ciddu ii bilaabay rabaan mogta. Wixii waa la kala shakisanyahaa, koox xaggay joogtaa, gunid intay joogtaa, gunid kale intay joogtaa, qof walbo adiga iyo seefta kuleefan isla. Laakiin hal wiil oo BKM afarta jiha u ridaa loo baahan yahay. Markaas igu halleeya balaayo dhanoo socoto, macalaa ilmahoo jaqafyo wato Nuur Dheere eryaayo. Haddaa fiideo idinka keeni waayo, wallahi bilaa talaa gabar uu ka soo baxa, kan gabar uu ka soo baxa. Wallah haddaa Nuur Dheere ordaayo, ilmo eryanan, ilmo aan qoray wadan eryanan aan ku keeni waa. Laakiin hal wiil his qadimo, hala dila xataa haddii la rabo, ilmihiisi xaaskiisa waa laga warqabaa, dhoon waare taalo waa loo dhisaa, ballan waa janaalka ballan qaad. Ninka berri bilaabi doono miduu yaa ma aqaano, laakiin taariikhdaa xusi doonta, waana la keeni doonaa, TikTokyada waa la keeni doonaa ninkaas. Marka niyo bilow, laakiin koox inta joogta, koox inta joogtay oo tolkusma diliya haddii la isfiirfiiriyo, ruuxaan wax la dhowran kara maane. Ninkan tuugga ahoo meesha xalay ka caaytamay berri meelaha layga saaro, anigu ma seexanayo, wallahi in seexanayn. Jalalaqsi markaa meel ku ogaado oo salka dhulku dhigo oo Nuur Dheero ilmi eryan fiidiyowgiis idiin keena, Dabageedo baabuurka lagu ka banjarto, cararo laku baxay oo dhididayo, jakti ka soo hadlaayo, Cali Isbaaro iska tegey. Cali Isbaaro cid uma baahna mogta, haddii dhadhanaca la isku siiyo iska baxa, jidka xataa loo geli maa, anuma warrabna mogta. Ninkan iska baxo from Jalalaqsi afkeeda ilaa iyo xaafadiisa iska tago, ma loo baahna mogta. Waxaan in la dilo iyo in la dhaawacyo cid u baahno ma jirto mogta. Haddii hubka laga dhigo iska baxo, laakiin kuwayna waa kuwan u dhaarsannaha annagu.
Kuwaayna waa kuwan lugaha ka jibinayna. Sababta idiin sheegaa marka, nin islaameed iskagama kaa imaan karo. Ninka wado adigaa aa loo baahan yahay inaad lugaha baf siiso. Ninkan islaameed, ninkan anuu gadaal ka jira oo ku daba dhuuntaa mugiye, intuu soo bareero keligiis ou soo sahay qaato ma kuu imaan karo. Col iyo nabadba kuuguma imaan karba, xababa idinkama dhexeeyaanba. Laakiin midaa wuxuu ugu sheekay anaa ku geynayo, nabad waaye, waa kuu baraxay, nakeen waa soo fiirinaynaa, kaas aduu iska qabo. Adi sidaadaba uma baahnidba Guudlaawe iyo waxaa la midkaa ina waqti ku dhumisid. Muuse Salaad, Muuse Salaad, Nuur Dheere, Dabageed iyo tiimkaas waa adiga baashu meesha kaa jirto. Reerka mar hore ay marin habaabeen moogta, mar walba ayagoo Guudlaawe ku dhegana arkaa. War Guudlaawe ninaa inta doonaa keena mugii Guudlaawe iskama yimaado, mana imaa karo, gabartiis kuma dhacdo. Maxaasuu intu fiiriyu ka ag noqday, mukulaala hilib gaari waayse, uf waa uraayahay tira mukulaashii hilibku. Marka ninkan Guudlaawe ba'na maantana maa waxba aad ugu xumaaba in xildhibaan sharaf leh intuu meel suu istaago Guudlaawe u jawaabo. Wallahi Guudlaawe wax loo jawaabo ma dhamo. Nin cimrigiisa isbaaro ku dhammaystay, weligiis qaadilo dariiq ahaa, Maxamed Dheere guriguu ka dhintay rinja xataa iska marinoo weli deganoo daaqadaha ka buuqsan yahay, meeshaas dhiiqadaa dhex fadhiyo, wuxuu yahay aysan jirin, aqli iyo xigmad lahayn, aqoon lahayn, reebaadiye qowsaar ahaa jira, loo ilaali jiray. Wallaahi bilaah iyo tallaahi kitaabka Jaamac Cali Guudlaawe nin shiidilaah oo beesha jareer weynaha loo u ilaali jiray. Waa soo baari kartaa, Soomaaliya tahay, soo baar. Lodii markii loogu bagaya gabar lagu daray, gabadha ilmaha waaweyn u dhashoo shiidle, asoo qowsaaro ninkii loda lahay ku daray, islaantiisa weyn waa shiidle, waa beesha jareer weyn. Mar ninkii ka dambeeyo loda u raaci jirayna Aadan Warsamo oo ahaa haddana oo buurana degan. Two times uu qowsaarnimo soo maray ninku. Marka waxa oo lo iska ilaali jiray, qowsaar iska jiray. Horta shaqaa sharaf leh hadda oo caayiga maahan, wuu shaqaysan jiray waagaas. Weliba inta shaqada loogu bagaa gabar lagu daray. Waa Cali Guudlaawe nin ka hadla, nin shiidlaha loda u ilaali jiray. Way yaqaaniin gaaljacalkan beeraha oo Jowhar degan iyo xawaadaha iyo way yaqaaniin Jowhar aaggeeda soo la ilaaliyo oo madaxa ka guguban oo yaroo madow badan oo wasaq badan. Markii uu marka soo ilmo dhalay oo qowsaarnimadii 5 sacaadii ka tabcaaday, magaaladuu soo galay, Maxamed Dheeroo birqaad u ahaa jiray, isbaaraduu birta uga qaadi jiray. Sidiisii uu Jowhar u dhex joogaa. Nin aqli leh ama dad wax u galama waa ninka yiri reerkiisa, ninka yiri hiis gubaan, ninka reerkiisu hiis gubaan yiri waa reerkiisu hiis gubaan ninka yiri waa. Ka waran marka, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka reerkiisa waaba bacaa iska gubaa ku faraxsanaa oo inta saas u fadhiistay sheekayna intuu jiray. Waxa noocaasa marka hadda Hiiraan imaasheedii imaashalaanteedu kulayli qabow maaha, laakiin adugu ma waxa anigii sheegaysa aduu samaysid habraan waalaya naga qabto. Marka intii gurigooda soo gubaan habru maaragtay ninka loo aroosiye iyo guriga loo dhisay intay kasoo tagaan iyo ilmahooda ay tiktokyada iyo facebookyada afdhalaalinaan communitisyada ay taagan yihiin. Fiiri, waa naag dhan oo nin lagu daray oo rag ku qarash beelay oo oday laba oday isku soo geed galeen, reerkii ilmihii kasoo tagtay daaqa TikTok ay saarantahay iyo TikTok. Fiiri marka, waa habartaa Saare Cali Maxamed aan la hadloo haya, gurigeedii lagu ogaayey reerkeedii kasoo tagtay daaqaday saarantahay 9 saac oo habeenimo. Marka dhaqan xumo soomaa markaas nin kale isku susubke xaa lagugu falaa? Kii lagugu ogaabaad kasoo tagtay oo nin gurigiisaadba soo dayacday ama mid kale lagugu Aamina? Weligaa meelaha saarnaanaysaa, daaqadaha qabso, iska qayli, ragga faraqa qabso, kii lagugu ogaay ku laabo, cid kuu dhaantaa ma jirto wallah. Kitaabka Ilaahay, kii lagugu ogaa, kii lagugu ogaay, kii lagugu ogaay aad habar xilligan soo jeeda haddaa aragti sharmuddo maa tahay xilligan, maxaad ka haysaa bannaanka 9 saac oo habeennimo waay. Marka Cali Isbaaro howlihiisaan ku jirnaa, habroya naga mashquulinin. Aniga runtaa liigu yimaadaa wallahi, wejigaan ka saaraa wallahi. Xilligaanay bannaanka joogtaa, ninkeediina qolkuu jiifaa iyo ilmiheedii. Markaasay taleefon islaameedoo ninka leef ugu jiray bannaanka ka dhegaysanay. Birrina waxay leedahay waxa waaye Daahir Calisow waxaan ka codsana biilka uu isii diiday. Daaqaday fuulay berri TikToka Daahir Calisow uu leeyahay tagayaasay leedahay, Daahiro mii maqle, waa isdagaalsanna, waa maqaalifo xilligaa soo jeedo. Marka yaanu ku dheeraanin. Marka Waxa waaye marka hala yaabina, hala yaabina, adduunkii hore lama joogo, adduunkii hore lama joogo. Gabadhi aniga runtan kuu sheegaa marka kuguma dheeraanayo. Hooyada aabbaha 10 canugay u dhashay. Islaan iyo heble la yidhaho edeb loo akhlaaq loo reerka mataqaana odaga hadduu maqan yahay xataa ayada qaaraanka laga qaada ahayd oo nimee oon weligeed nin kale iyo jaf kale iyo daaqad islaameed wareegin. Aduguna dhaqanka noocaana aad leedahay marka. Hooyadaadii adig ku dhashay ha ceebayna, waxaan hebla hooyadeedaa lagu leeyahay. Adoo 20 sano jiraad 30 nin isku sii maroo haysaa. Hooyadaana aabbaha bese ilmo u dhashay. Intaas bes miis weydiisa horta aqligaas. Xaa ku waalay? Wixii ku waalay ma noo sheegi kartaa? Marka hadduu eebba idinkeeda leeyahay howlaha Cali Isbaaraan ku jirnaa, qowsaarkii from qowsaar Shiidle. Hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay berri rag baa qanimaysa doono. Janaalkuna markaasuu saas inta u fadhiisto oo wuxuu dhihi doonaa aan isbaaristaa berriyaan soo tebinaa berri. Berri waa maalintan doobiyo. Nin muxuu yahaa la yidhi waa nimay niman ka dambeeyaan. Ja! Cidda xoogga weyn markuu Ilaahay kaa dhaliyo waa iska doobinaya. Anuu haddaa cidda qawaariis u dirane baktigooda ii keenaa waa ku faanaa. Haddaa Cali Isbaaro u dirane asoo sii cararahay iisoo duubaan. Saasaan u doobiyaa marka. Berri hadda waa maalintayda. Wallaahi hadda ma seexan rabo. Meel baan ka ballansanahay alasaydii inay hurdo ila tagta ma rabo. Meesha soo indha indhay rabaa. Adiga 6 saac 7 saac Soomaaliya marka taa meeshaas ka soo dhammaan rabaa. Waa doobinaa markaas. Berri duhurka ilaa habeen dambe xilligan waa iska doobinaa. Fiiri nin dhanoo weynoo hadlay oo yidhi meel hebelaan taga oo 100,000 oo magaalada lagu furfuro ku bixiyey, 500,000 oo kalena mataqaanay laaluush oday iyo guddoomiye degmo ku baxshay oo ka waran inta la yiri iska laabtay. Waxa waay markaa hadlaysid maaragtay sida janaalka kalaa loo hadlaaha la noqdaa. Lama noqdo qof damac badan oo walaxuu jecel yahay intay niyadiisa ku soo dhacaan, niyadiisa walaxuu jecel yahay intay ku soo dhacaan dadka u sheega lama noqdo. Reality habeenkuu Muqokori imaana maxaa idiri maxaas hadduu tago suuqa tag tii inta lusura iisoo gad maku iri, maku iri horta mala socotaa. Marka Cali Isbaare iyo waxa daba socda iyo waxaas anuu meelaan ku ogaado. Walaahi berri horta waa maalintan doobiyo. Hadda xalay asaa noo sheegay inuu Jalalaqsi tagaayo, tiimkiisa brotokoolka caawa dhan ay soo qoraayeen. Berri duhurka anuu doobina ka waran iyo Cali Guudlaawe oo laleeyahay Jowhar ka degay. Ka waran adiga xalay muxuu meel dad joogaan ka lahaa? Qof i diidano ma jiro, ee tabasha ma jirto, ee meeshaan rabaan tagaa. Qofku markuu jaahil furum reebaadiye yahay maaragta baasha asigaa iskaga dheelo. Markuu hadlo ay baashu sikataa. Xalay walaa cid haysata ma jirto. Anaa xaladaa reer Jalalaqsi waxaan dhahay Cali madaxweynaha meeshay rabaan geeyaan, aduunkuna meeshaa rabtiin geeya bar madaxweynuhu. Meel walba inuu tagaan bar rabay ba anugu. Laakiin asagu markuu hadlo iska ciidaya ilaa waa jaahil. Warkiisaa wax ku diro, warkiisaa uga dheela baasha. Asaa iskaga dheelo, wuu iskaga dheelaa. Dabageed iyo Cali Guudlaawe waxay ku fiican yihiin aamusnaanta. Markay hadlaan dad awal la joogaa ka tago. Sababtoo aqlina u saaxiib maahan, aqoonna u saaxiib maahan, waayo aragnimona u saaxiib maahan. Wixii afkooda soo qabtay iskaga hadlaan. Warkiisa xalay ka hor cid haysato meel ka celinaysa ma jirto. Asaa iska ciidaynaa marka sababtoo is reemiye. Maxaa la sameeyaa markaa dadka dan ka leedahay? Dadka markaa dan ka leedahay waa loo seexseexdaa, waa loo hadal miceeyaa, waan qaban doonaa la yiraa, waa yeeli doonaa la yiraa, insha Allah waa xali doonaa la yiraa, shaqadaas haddaan ku guda jirnaa la yiraa. Tusaale ahaan tabashaa jirta maxaad ka qabanaysaa marka lagu yiraa? Tabashooyinka waa iska jiraan bilo aadan aanu nahay. Insha Allah waxaan rabnaa qof walba inaan la fadhiisano oon soo afjarno oon howlahaas si nabada ku dhammaynaa la rabaa mogta. Maba jiraanba wax beel oo la yiraa tabasho qabto iyo waxaa tabasho qaba maarag iyo marka tii ayaguna ka jawaabaan inay tusaanay rabaan marka. Bal fiiri marka sahalka fiiri. Mudan madaxweyne waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tabashaa jirta maxaad ka samaynay marka lagu yiraahdo haddaa madaxweyne taa waxaan rabaa in la yiraahdo insha Allah waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badanne qorshahaas waaba ku guda jiraa inaan si nabada si degdega ugu dhammeeyo. Markaad tiraahdo dadku waxay dhahaan shaqo wadaa ninku waa soo socdaa, laakiin markaad tiraahdo ka waran waxaas maba aqaanaba oo u hadasha sidii nin u hadli karo. Qofkaad tahay inaad taqaanid waa muhiim wallaahi. Markaa hadlaysid intaanad hadlin ka hor waa inaad iska hubisid qofka aad tahay. Fiiri hadda Hiiraan marka la yidhaahdo xarunta gobolka Hiiraan waa Beledweyne. Hal xafiisi Hirshabelle tigi karaan ma jiro, kursiga gobolka ma tigi karaan, maba loo baahna. Marka meelaha kale adduunkao dhan caasimadda ninka haystaa waxa xukuma, waxaan kaloo dhan hayska qayliya. Bashaar al Asad markii hadda ay ISIS weerareen Dimishiq bes uu ku soo haray, dhulka kale oo dhan waa laga qabsaday, laakiin dowladdu waa dhisneed, filadu weli joogay sooma. Marka hadda ree Hiiraan inta xarumood oo gobolka looga taliyo lagu yaqaano, ama guriga maayarka ama guriga degmada ama guriga gobolka, gacan ku mahayaan ayagu ma tigi karaan. Ku usoo magacaaba xataa ma tigi karo, ma fadhiisan karo. Hadday marka meel aafa iska wareegaan, khawaariijtuba Jiciba waa timaadaa mogta. Nin oo hebel Cali Ugaas la yiraahdo oo weliyada islaamiga Hiiraan ay u yaqaaniin oo Jilib joogo ay Hiiraan ugu magacaaban khawaariijta. Marmar habeen madooba luhurdaa Jiciba waa maraa Cali Guudlaawe. Marka taas kama duwano meel yaroo tuulaha aaf ku taalo inuu habeen madoob maro, laakiin kursigii gobolka ma hayo. Hadda tusaaleahaan waddanka Soomaaliya haddii lasoo weeraro, waddamada derisku ay soo weeraraan, caasimaddu waa Muqdisho, Afgooy iyo Balcad ka bilaabato waddanka dhan haddii la wada qabsado oo weli filada la joogo iyo Muqdisho, waxa kale ma loo baahno. Tusaale idin siina, hadda Somaliland waa go'naya iska dhahan, madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa ma tigi karo, haddana asaa xukumo hawadii waxa dhan ayadaa la weydiiyaa sooma. Marka Cali Isbaaro waxba kama duwano ninka ay khawaariijta weliyada islaamiga Hiiraan ay u yaqaaniin oo Jilib joogo, kama duwano. Meel xaggaas oo habeen madow goya meeqa maalinaa maqashaan Jicibow khawaariijaa lagula diriray. Marmar way yimaadeen tuulo Hiiraana way ka gooyaan, waa la qabtaa. Marka Cali Guudlaawe waa sam khawaariijtaasoo kaleeto, meel aafahoo gees xigtou yimaadaa waa la eriyaa. Aqli iyo aragti iyo soo jiidasho iyo isku keenid iyo maslaxad iyo dadku waxay ku wada joogi karaan maba ka shaqeeyaba. Sidii wiil yar ciyaal suuqo intuu daaqad qabsado oo Twitter space oo ka caaytama fiiri. Waxaas marka xal maaha, mana noqoto. Rajalaqsi marka berri waxaan ka codsanaynaa 2008 wixii Dabageed Buuliburti kula dhacay in ay dhacdo. Intaasaan rabnaa, wax kale oon rabno ma jirto. Aad iyo aad aa idin salaama. Aniga berri waa maalintayda, waa doobi rabaa. Khawaariijtii Jiciboo laga eriyey iyo Cali Guudlaawo Tarda laga eriyey, differentiga u dhexeeya berri inaan falaqeynaan rabaa. Haa, annaga Beledweynaan joognaa, xarumiyaan haysanaa. Marka Shabaab iyo nin la shaqeeyo oo habeen madow meel tuulaa maray, ilmi jidka kusii arkeenna sawir la galay, waxba nooma dhimayso. Ciddi ka naxaysa, ciddi ka farxayso. Madaxweyne waxaa la yidhaha qof la dhaariyey, la caleemo saaray, xarumaha gobolladoo dhan tegi karo, meel kasta nabad ku mari karo, afmacey karo, mahmaahi karo, dadka ay mataqaanay afkiisa iskaga gadi karo. Dadka afkaada la iskaga gadaa. Markaa hadlaysid sida Sambaloshaa loo hadlaa. Sambalosho kale markuu hadlaya hadda tusaale ahaan xanaaq kastoo kuu haya waa isfahmaysiin. Maamaaho afartaas qable, afartaas qable intuu u rido waxa dhan isku keenaya. Laakiin Cali Isbaaro waaba caayta maaba inuu lodii shiidlaha la ilaalinayo u maleeyaa weli. Lodii shiidlaha in weli la ilaalinayo. Walaa haddaad soo wayso soo baar, haddaad soo wayso Cali Guudlaawe inuu nin shiidlaa uu khawsaar u ahaa jiro, gabar uu ku daray ninkii loda loo ilaalinayo, haddaad soo wayso xaalii xumayna laga qaado. Ruwaaydi salaama. Aniga Cali Guudlaawe waqti iskagama dhuminaaye, 4 sano meelaha ka qaylinayo sidii shabaabkii habeen madow tuulo maraaye. Waa idi salaamayaa.